Haddii la idinku shubo oo la idinku shubo oo la idinku shubo, waxaan la idinka dhaadhicin karin oo qalbadu idinka raacday. Xamar Hawiya iskale, sidaad Garoowe u leedahay, Boosaaso u leedahay, Qardho u leedahay, ayuu isaguna Muqdisho u leeyahay, aniguna aan Buuhoodle u leeyahay. Hadalku waa intaan wiilkaas halkaa marayana Qardho iyo Hadaaftimo u leeyahay, Laasqoray iyo meesha la yidhaha Hadaaftimo. Maxaa ku helay?
Abay Fiiri. Abay fiiri.
Qofkii intaa diida xadiis wey, qofkii intaa diida waaba khalad.
Abay fiiri, abay fiiri.
Yani,
Inaan wada hadalna si caqliyana fiican. Fiiri, Nairobi Hawiye Ilaahay baa ku beeray. Hawiyana waa dad Soomaaliyeed, sharaf iyo ciisi bay leeyihiin, laakiin Hawiye dad baa la degan, maaha dadka la degan Aan dhameeyo, inay dadka la degan xaquuda waayaan maaha.
Xagee lala degan yahay?
Hawiye laftigiisana in ayaga la dulmiyana maaha. Simple. Waxaynu ka hadlayna waxa weeye dowladdii laftigeedii dhibaatada ummadda ay ku haysay meel ka jira ma jirta. Laascaanoodna kama jirta, Garawana kama jirto. Magarawaa waxaa ka jirta, fiiri, listen to me, magara adhamay, Magarawaa waxaa ka jira dad intay gurya dhisteen oo dhulkii dowladda waga dhulka dhan dowladda lahaan jiray. Hadda meesha la yidhahdo, waddada la yidhahdo Soddonka, Dhulbahantaa degan. Dhulbahanta intii Puntland lasoo dhisay dege, waa laga iibiyey, sharciyadda waa lagama siin. Intaa oo guri bay ka dhisteen, cagaf ma la gelin karaa? Ma la oran karaa waa sharci darro?
Xaggee dhisteen Dhulbahanta?
Cumar Maxamuud adhamay, Cumar Maxamuud Gaalkacyo kasto kala bar bay dhisteen, dad baa dhulka iibiyey, ma la oran karaa waa sharci darro?
Xaggee dhisteen?
Dee Garawe.
Dhegeyso.
Garowe
Garowe Dhulbahanta waa degaa.
Garawe afar xabood tuulaa soo maaha? Markii Puntland lisay afar xabood tuulaa soo maaha? Dadkii Mudug ka yimaada, dadkii Sool ka yimaada, dadkii Sanaa ka yimaaday, dad baa intay dhul ku habsay dhul ka iibiya sooma guryaha laga dhisay, cagaf ma la gelin karaa?
Dhul caadi oo bannaan oo lalahayn oo dowlad lahayn.
Waraadhe Feeri, Garowe inaadeer Dhulbahanta caanuhu keenaa. Dabaqii ugu horreeyey, hoteelkii ugu horreeyey laga dhisayna iyagaa ka dhisay. Isku mid maahane, waa next door Dhulbahanta. Adigu fiiri, adigu fiiri, waxaan isku metel. Fiiri, adigu markii dhulka uu nabad ahaa ee Hawiye dhulkiisu uu xabadda iyo madax duubashada iyo hoogga iyo xabadda ahaa, niyo dadkii kuu soo qaxay ee Soomaalinimada kuugu soo qaxay, Xasan Cumaro, ee nabadda ku soo weydiistay, ee dhulkaaga yimid, ee Soomaalida ahaa, ee sinjiga kula sheeganayay, ayaad xero intaad u ooday ood kaadhar siisay baad ku tiri waa qaxooti, oo adduunyadu aad mucaawino usoo weydiisay. Adduunyada taariikhda aqliyan wa sharciyan lama hayo nin dhulkii uu ku dhashay, dhilkiisii hooye, qaxooti ku noqday. Xeraad u ooday, markaasaad waad xasuus kilib aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo jiirhkaygiyo. Waxaan kuu keenayaa clip Farmaajo, ninka la yidhaahda Faroole, uu Xasan Sheekh baan u malaynayaa intuu kaxeeyey, uu yidhi kaale kusoo tusay dadkiini meeshu ku jiro. Markaasuu xero geeyey ku xeraysan yihiin dadka reer koonfurka ah. Xero kaarar baad siisay oo qaxooti ah, qaxooti adduunyadu ay wax siiso, waa dhulkaad adigu leedahay. Muqdishona waxaad doonaysaa inaad cadaalad ka hesho, gurigaagiina cadaaladi kama jirto. Haddaba Xasan Sheikh hadduu barakiciyo iyo hadduu baabi'iyo, dhulkiisiibuu baabi'inayo. Garowana ma baabi'inayo, Boosaasana ma baabi'inayo. Wuxuu qixinaya waa dadkiisii, wuxuu hagaajinayaa ka badan. Botrool buu usoo saaray, satellite buu u sameeyey, airport international buu hadda u samaynayaa, New Muqdisho u samaynayaa. Intuu u galay baa wanaagsan. Dadka koonfur jooga, they are no stupid. Waa laydin qaxiyey iyo waa laydin qaxiyey.
Ma dhamaysa.
Cid kaa maqlays aan
Fiir caqliga fiiri, daacadow intaada gelin. Midda kale waxaa kugu darayaa, dhulka maaragtay dowladda ay dadka ka saarayso ma waa dhul dowladdu lahayd oo 30 sano qof uu iska manaafaxsanayay, xaq uusan u lahayn, dadkana uu ka lahayn. Dhulkii dowladda, iskuuladii, maxaan ku rahdaa, guryihii dowladda, dad maxaan ku rahdaa, qof boos uu leeyahay oo hantidiisii ah oo maxaan ku rahdaa laga kiciy ma jiro.
Dee way ku jira Dee way ku jirayaan Dee way ku
30 sana deganaydeen. Meeshaan dowlad baa iskale.
Kuma jirayaan, kuma jirayaan, kuma jirayaan.
dee way ku jirayaan inta inta Maya, way ku jirayaan inta dowlad Soomaaliyeed la helayo.
No, kuma jirayaan, waa laga saarayaa, waa laga saarayaa.
Ma dowladda jirta? No, caqliga ku xerow, inta dowlad Soomaaliyeed la helayo way ku jirayaan.
Waa Soomaaliyeed waa la haystaa.
Dowladda Soomaaliyeed
Dowlad Soomaaliyeed waan haysanaa.
Ma jirto dowlad Soomaaliyeed jirtaa, ma jirto.
Waa waasheen, maxaa
In adeer dowlad
Dowlad.
Wala daqaylada joojiya.
Inta dowlad Soomaaliyeed la helayo.
Meesha waa waalatay.
Warniyow, yes boss oo dowlad Soomaaliyeed haddaad doonayso, dowlad Soomaaliyeed way jirtaa, dadkana waa laga saarayaa.
Cabdikaafi ma jirto, ma jirto Cabdikaafi dowlad Soomaaliyeed.
Maya, way jirtaa, dowlad Soomaaliyeed baa jirta, dadkana dhulka waa laga saaraya in adeer ma garatay?
Ilaa inta la helayo.
Bushash baa laga dhisay, bushash baa laga dhisay, amniga wax u dhimaya.
Caasimadda waa la dhisayaa.
Gelayso qashinka lagu gadayo, waxa in la nadiifiyo oo loo sameeyo wadooyin oo maxaa jidad loo sameeyo oo dhulka la cabiro oo dadka la siiyo oo maxaan kura loo sharciyeeyo oo, maxaan kura dhaaw meydka laga soo qaadi karo dhul isku rarana. Awalna dowladdu ay lahayd xeryihii militariga, dhulkii caafimaad, wasaaradii maxaan ku rahdaa, wasaaradihii, warshadihii maxaan ku rahdaa, daawooyinka, maxaan ku dhulkii booliiska, maxaan ku rahdaa, dhulkii agoonta, yacni meel walba oo dowladdu lahayd dad baa intay iska soo qaxeen bay iska degeen. Marka in dhulkii la nidaamiyo oo dad wixii sharciyeysanayana loo sharciyeeyo, maxaan ku rahdaa, waa amnigeediina la ilaaliyo, waa sax. Waa ma dhul la boobayo, ma gurigaygaa la qaadan lahaa haddii dhul la boobayo.
Ma dhamaysteen?
Gurigaaga adi adiga mee qoladee tahay adi?
Waa Yaa Ilaahay yaqaan.
Warniyow fiiriya. Warniyow fiiriya.
Ya.
Haddaad siyaasad, war haddii siyaasad laga hadlayo, inaad siyaasada laga hadlo. Xamar haddii laga hadlaynayo, Xamar dadkii lahaabaa degan, dadkii lahaabaa guryaha dadka ka saaraya, dadkii lahaabaa hagaajinaya, dadkii lahaabaa caasimad ka dhigaya. Xamar ninka nagala hadla, waxaanu kula hadlaynaa meeshuu degan yahaanu kula hadlaynaa.
Haye waayo.
Xamar ka baxa siyaasad haddaad ka hadlaysaa, siyaasad ka hadla.
Annagaa ka hadlayna, muudgal way.
Haa, Xamar nin iska lihi ma jiranayo Cumarow, waxba meeshan boodboodin ha baqbaqlaynin. Hadda waxaa ku maqlaya adoo leh Garowe sidaan Garowe, adeer, Garowe kala badh ayay Dhulbaanta leeyihiin. Sideed u tidahdaa Garowe Dhulbaanta? Garowe aad u tidahdaa kala badh bay leeyihiin. Xamar oo kalena maaha, Garowe iyagaas kale.
Kuwaana Dhulbahanta Dhulbahanta kuwa leh.
Xamarna adigu Xamarna niyo adigu kama hadli kartid, goofna kuma lihid, gurina kuma lihid. Haddii aad degan tahay si waxaad u deganaanaysaa edeba, haddii kalena aad kama hadli kartid, ka sheekee wax kale. Iska ilow. Xamar baa la qaxiyey iyo Xamar baa san la yeelay iyo shaqo adiga kugu jirta ma laha. Xasan Sheekh isagaa Xamar burburinaya, isagaana dhisaya.
Waaye muudgal.
Who care adiga? Maxay tahay dhibaatada ku haysateed la qaylinaysa, afka la kala qaadaysaa? Waxaad ka hadashaa waxaad ka hadashaa kan qoorta weyna adeerka ee mulaaxa mulaaxa laleeya ummadda ku mudaharaadayso ee garoomada ciyaaraha looga kacaya lagu oorinayo.
Waaye ma dham
Ka hadalniyo qof la jecel yahay ummadda Soomaaliya wax u qabtay ha ka sheekayna. Madaxweyne Soomaaliya haddaba ordine. Ka hadal dhibaatada gurigaaga taalla, dadkaaga u aqli celi, dadkaaga u sheekee. Annaga afka dheer ha nala soo gelin, Cumar.
Waaye ma dhamaysa waayahay.
Hadal, laakiin si edib low hadal.
Idab iyo akhlaaq waa midda iga muuqata, idab darrana waa midda aad la caytamaysid qofka shakhsiyadiisa aad u caaysid iyo cirdigiisa ee diinta islaamkana ay ku tahay khalad. Marka akhlaaq iyo dhaqan horta ka wada hadli mayno, taataasaan uga gudbiyaa. Waxaan u soo noqonayaa Xamar. Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, waa kow, waxaana ku nool ummad Soomaaliyeed, waxaana taala ummad Soomaaliyeed hantideeda. Waxaanu ka hadlaynaa annagu Xasan shakhsiyadiisa maana, waxaanu ka hadlaynaa waa maamulka Villa Wardhigley ee dadkii iyo dalkii loo doortay burburinaya. Hadda qabiil baad afka ku dhufato, waxaad tiri Xasan waa Hawiye. Hawiye waa qabiil sharaf leh, waana qabiil ballaaran, waana dad islaama. Maamulka halkaa fadhiya ee Villa Wardhigley ay tahay, ma waxaad raalli kaga tahay isbitaalada inuu burburiyo oo dadkii meesha ay ku cibaadaysanayeen?
Ilaa adeer, been Been ha sheegin dee, hooyada cibaadada kuwa se bal noo sheeg isbitaalka la burburiyo, bal na tus meesha lagu cibaadaysanaya la burburiye. Dee adeer afkaaga, dee adeer afkaaga huurada le beenta ka daa. Hooyadaa iyo isbitaalkaba wase. Noo sheeg bal isbitaalka la burburiye. Beenaalay oo beenaale u dhalay 80 jirka ah. Qof 80 jira oo san weyn oo uskagaa tahay oo beenaala ah, ha sheegin been. Isbitaal baan la burburin, masaajid baan la burburin, wax la burburiye ma laha. Annagaa dhulka ee construction ka wadna, annagaa hagaajisana, annagaa dhisanayna. Maxaa kaa gala adiga? Maxaa ku soo dhexgeliyey?
War hore inoo socodsiiyo.
Edeb ma lihi dee, oday weyn oo jareer oo af weyn baa tahay, in lagu dhabaad u baahan tahay. Ma hooyadaaba Xamar ma hooyadaabaa lada?
Isla markiiba hooyaad ka xiraysaa.
Annagaa hadda kule hooyadaa ma laha Xamar, annagaa leh. Kamana sheekayn kartid, kamana hadli kartid. Hooyadaa sanka weyn ka wasa, jareer iyo jareer ku dhalay.
Edab yeelo, 100 mar baanu kuu sheegnay, edab yeelanayo.
Dhamacow, horta meesha waxaa 300 oo qof baa joogta.
Inaa maya, runtaa laisku sheegaya, Xamar hooyadii maaha, kamana hadli karo, mana soo hadal qaadi karo.
Inaa lillahi.
Horta dhegeyso, meesha 300
Maya daadima
Ma annagaa Garowe iyo Boosaaso ma annagaa kala hadlana? Kaalama hadlana Garowe iyo Boosaaso, Xamarna ma soo hadal qaadi kartid.
War bal saxarow dee muud gal adigu, bal saxarow ninku hadalkaas.
Dhegeyso, mudgal hal mar. Meesha 300 oo qof baa joogta, qof maxaa ku rahdaa aad iyo aad maaragtay qof yar.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Loog loog meesha loog baa.
Balukaadiya Haddaba anigaa san yaroo ka hadlaya marka anigaa san yare. Ii kaadi marka.
War warsangeligan balaa wadata.
Ah, anigaa san yare. Maxaa nin san weyn kama hadli karo miyuu dhahay Cabdikaafi? Maanaa qaar ku sheegay.
Maya, waxaad tiraahdaa oon keliya meeshaan caqliga waxay isu keentaa fikrado iyo talooyin marka.
War bal ii kaadi saxara, waan labadaa kelmad dhehe.
Mike ma ahane dhamacow, cayda waalidiinta iyo hooyooyinka.
Inaad weyba nimankaas way kala hadheen, naga daa hadda adigu waa sii wixii waxayne. Horta meeshii la odhan jiray Xamar loog baa lagu xidhaa. Niyow, shalay waxaan arkayay ninkii Danayoo hadlay. Ninkaasi wuxuu yidhi sanduuq baan waxaweye furay dadka taakulaynta sakada, wuxuu yidhi sakawaadka, buu yidhi, sakawaadka lagu rido oo $1, $2, nus dollar, 25 senti, 0.1, waxaad heli karta nin iyo tamartii. Ayuu Boosaaso ka fura mooji inaad aragteen. Meeshii Puntland inay qiiqday oo dee aan qasnadu iskaraacayso ayuu ninkaasu sheegay oo caddeeyey. Wuxuu yidhi ganacsatada marka loo yeedho keliya lacagta ha bixinine, dee sanduuqaa ku rida, waxaad heshaanba ku rida, oo dadka shacabka lacagta ha bixiyaan oo sakawaadka ha iska bixiyaan biyo dadku. Maaha cashuur, maaha, waa sakawaad wax la yidhaahdo. Marka waxaan isweydiiyey sakawaadku qoladii xagga ee beleda madaxa duuban jirtay unbaa qaadi jirtay, lacagta noqonaysaa sadaqa ma aha oo dee cid loo wada iyo cid la siinayo toona lama sheegin. Maxay noqon kartaa markaa? Bal caqligay haddaad adiga ku dhahda aad update ka tahay arrintaa ayada, sakawaad maxaad bal waxa halkaa bal dul istaago, waa fahmi waaya anigu wax laga wado sakawaad iyo sanduuqan la furay oo dadka dee qof kasta wuxuu heli karaa uu ku ridayo noocay tahay. Arrintaasaan marka isweydiiyey. Hadda waa degayay ninkan Cumar Daacish baan weydiin lahaa oo aan dhihi lahaa arrintaa ayadaa maxaad ka ogtay, maxaa laga wadaa marka, maxay noqon kartaa lacagtaas, maxaa loola niyoonayaa? Macnaha wixii dadku markay bixinayaan inay og yihiin baa fiican waxay ku bixinayaan magta iyo noocay noqonayso.
Maqlaysaa? Garaad?
Ma joogta caqliga?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
Nimanka ma garanaysaa, nimanka la yidhaahdo surwaal gaabta?
Haa.
Dhaqaala meel kale kama soo galo.
Haye.
Ciidamada waxa ay ku maalgeliyaan, waxay rasaas u siiyaan, waxay dawo u siiyaan, waxay dee ku howlgalaan waa sakawaad.
Waa.
Dadka islaantii buush haysata, midii qaad yar iibinaysa, midii sigaar iibinaysa, hadda wax xaaraan bay ku leeyihiin hadday doonaan. Waxaan ku yidhi midii maqaayad yar u shidan tahay, midii shaah karinaysa, kulli sakada waa laga qaadaa.
Haye.
Haddii la ururiyo dhowr bilyan oo lacagay tegaysaa.
Waa.
Dhowrkaa bilyan ee dollar dee doorashada waa looga qeybgeli karayaa.
Haa, okay.
Ma garata?
Waa karta.
Lacagtii Xasan Shiikh loo geyn lahaa
ayaa la rabaa.
Sow in sakawaad lagu ururiyo ma?
Dee wallaahi ka fursan mayso.
Marka wuxuu waa farsamo, waa farsamo. Ayaan dhaweyd ma arkaysa halkan TikTok in hoog iyo ba ka dhacay?
May, maxaa dhacay?
War halkan baa sakawaadka halkan baa laga bilaabay.
Haye.
Waxaa la damcay in doorashada cumaamad loo soo dejiyo, aan ku waramaya.
Haye.
Doorashada Deni baa la damcay cumaamad in loo soo dejiyo.
Waa garta.
Oo kal iyo laab ah.
Haye, in laga ballaadhiyo isaga qudhis.
Laga ballaadhiyo, laga ballaadhiyo.
Haye.
Oo waxaan ku idhi dee loogu talagalay 50 milyan inay ku dhacdo.
Haye. Waa nin ballaadhane.
Waa nin ballaadhan.
Haye haye.
Dabadeedna wixii waa loo islaamaha u qayilay.
Haye.
Dabadeedna waxay yidhaahdeen waxaynu soo dejinaynaa cumaamadka agoontii Caalmiskood.
Ogaa. Ay. Waa gar.
Hadda Caalmiskood waa Deni, ogow, magacii un baa loo bedelay.
Magaciin baa la yar bedelay.
Haa, si farsamaysan.
Laakiin lambarka isagaa ku jira meesha.
Haa.
Haye.
Dabadeedna laba lambar oo midna saa tahay, midna ay Amal tahay baa lasoo dul saaray.
Haye.
Qolol waaweyn baa loo soo furtay.
Waa garta.
Waxaa la yidhi qof kastoo Soomaali oo agoontii Caalmiskood, caruurtii Daacishku caruur aabbayaashood dishay, inaynu caruurteenna iidsiino, iyaguna saa inoo eegaan, cuquba dhulka inagu soo rogmanaya, dhulka inala gariiraya, cirkaa soo dumaya, Ilaahay baa cadhoonaya.
Haye haye.
Ha lagu rido, ha lagu rido. Soomaali baa loo bandhigay, ogow. Taarood waa dhaaftay, Soomaali baa loo bandhigay.
Haye.
Dadka dad baa iska inkaar qabayaal ahoo meel daran iyo meel daadoon wax ka eega. Laba islaamood oo Daacish midhaa caruurtoodii oo odayaashii ku dhinteen baa ka daba qaatay oo waxay yidhahdeen shilinba weligeedna ma soo gaadhin, maalin walbana Daacish baa cumaamad loo soo dejiya.
Haye. Oo daacad Ilaahaya.
Sawtiin la isqabsadaye, codod la iska soo duubaye, ee waxaan ku yidhi FT la dabagalaye, ee Caasho Geelle, ilaa Caasho Geelle lasoo fadhiisiiyey akawnka iyadaa ku qornayd. Caasho Geelle, islaanta Caasho Geelle ma taqaanaa?
May, waxa ma ogeyn, adeer.
Acuud, islaantii Caasho Geelle lasoo fadhiisiiyey, la yidhi akownka iyadaa noo furtay, akoonka labada akoonba iyaday ku qoran yihiin. Waxaan ku iri ba iyo balaal. Markii dambe, markii hore waxaa la dhahay dowladda nolog, markii dambena waxaa la yidhi dowladda waxaanu rabnay inaan surprise uga dhigno.
Dowladda qudheeda.
Ayaanu rabnay surprise.
Waa garta, inaa lilaah.
War hoog iyo ba'baa meeshan ka dhacay. Sawtii meegag laysu qaatay laysa Caasho Geeli de waa islaan Cumar Maxamuud ahoo ma aqaan waxay haysan jirtay dowladda bay ku laakiin hadda waxba ma haystaan u malaynay.
Caasho Geeladu waa aya markaa?
Ayaa la yidhi akoonka soo fur adiga, waa akoonku waa akoon Soomaaliya inuu noqdo, soo fur akoonka, lacagtu adiga ha kugu dhacdo.
Haye. Inaa lilaah.
Waa tii codad la iska soco. Dadka qaar baaban hayaaba oo waxaan ku idhi wasiiro la keenay oo wasiirka arrimaha gudaha la keenay oo islaanta haweenka haysata la keenay iyo mindhaa agoonta haysata la keenay oo wax ma ka ogtiin? Maye, ma ogin, shaqo kuma lihin, war nalooma sheegin, xaggee lagu ururiyey oo imisaa la aruuriyey oo meeqaa la aruuriyey, maxaa ku helay?
Inaa lilaah wa inaa, war waxbaa dhacay, waxaa ma ogeyn anigu.
Oo, markay halkani fashilantay baa la zakawaadkii loo wareejiyey oo waxaan ku idhi islaamihii islaamo kooxa lagu sii daayaa suuqa oo albaab walba taagan, kusoo rida, kusoo rida, zakadii weeye, kusoo Ilaahay dartii in Ilaahay irsaaqada kuu bulaaliyo.
Horta arrintaas annagaa ka gubnay, kow dheh.
Haye.
Waxaan magacan Calmiskaa noo dhigaan dhahne, magacan Calmiskaa meel kasta kuma yaallo, hal meel buu kaga yaalaa Puntland, ma garat?
Horta ma dadkii daba cararay baad ahayd ee fashilay?
Haa.
Haye.
Calmiskaa meeshaan hal meel kuma yaallo, hal meel buu kaga yaalaa. Waxa meelo badan baa lagu dagaalamay. Weli lama arag agoontii Gooja Cadda wax loo aruurinayo. Dad baa nagaga dhintay halka ciidan u dirnay. Weli Gaalkacyo, agoontii Gaalkacyo lacag loo aruurinayo maanu arag. Weli maxaan ku rahdaa agoontii, maxaan ku rahdaa Muqdisho oo la aaday, maxaan ku rahdaa agoontan annaga Calmiskaan annaga nagu shaabadaynaysaan. Ya annaga naga joojiye. Maxaan ku irahdaa anagu agoon meel taagtaagan xataa hadday jiraan, ma waxaa rabtaan, maxaan ku irahdaa, inaad caruurta nimankii ku dhintay guryahooda inaad soo aragtaan oo hadda dad loo soo diro oo caruurtana la laayo ya.
Maxay tahay cunug baa aabihiis ku dhintay Calmiskaadoo gurigooda lasoo arkayayo, waa agoonka leeyahay, TV-ga lasoo istaajinaya. Yaa marka taa waa iyagii baa isku khilaafay dhexdoodii. Dee waa ogeyd anagoo ama ha iskhilaafeen iyo iskhilaafina, annagu waaba ka hor nimidba, waa ka laadnimo garatay.
Waa ogaa arrintaas inay inkaari ka dhacday.
Haa, maxay tahay Calmiskaad? Maxay tahay Calmiskaad?
Marka garoonkan hadda la furay ee maxay tahay shahaadada loo bixiyey, shahaadada garoonka, shahaadada?
Waa fuusto kale waaye, waa fuusto kale waaye. Laftigiisa magaca laftigiisa fuustaa. Haa, magaca fuusto. Garoomada, garoonka Gaalkacyana waxaa loo bixiyey, maxaan ku rahdaa, nin baa loogu magac daray. Aeroboorka Gaalkacyana nin baa loogu magac daray. Aeroboorka Garowe nin baa loogu magac daray. Maxaan ku rahdaa, garoonka kubadda cagta, maxaan ku rahdaa, Mire Awaare magac baa loogu magac daray. Midka Laascaano magac baa Cabdibila Cabdi loo bixiyey. Reer barigu waxay leeyihiin niman maaragtay ku sugan taariikh ku sugan, kuwa dhintay, kuwa noolba.
Nin ma la waayay reer bariyaho marka nin shuhaadada Laascanood baa waqooyi bari baa lehoo halkaasoo shuhaadadu dhinacanay waxa weye taalada shuhaadada meel baa la dhahaa. Ma la waayay nin reer bariyahoo la garanayo caanahoo loogu magac daro?
Kumanaaba.